Ninkii Shabaab soo dilana aan 5000 oo taliyuhu sheego dowladay dhinac u taallaa, taas taliyaha qaybtaa sheegay, anna shan iyo dhinac taallo. Qoramanow ka keenana ka rayso. Qabna man qatala duuna maalihi wa nafsihi fa huwa shahiid. Qofkii maalkiisa iyo naftiisa asoo difaacaaya ku dhinta waa shahiid. Maanta waa maalintii xaniinyaha la'ag dhigi lahay. Qaraaboy, Nabi Muuse horta hadda ka hor tolkiisaa garab u doontay. Markaasay waxay yidhaheen: "Qaaluu yaa Muusa anta wa rabbuka faqaatilaa inna haahunaa qaaciduun." Adiga ee Rabbigaa la dagaalana yidhaheen, cadowga soo socdo, anukun intaan kuu fadhinaa. Waxaa laydinka rabaa wixii reer Banu Israa'iil Nabi Muuse yidhaheen oo kale inaan la tiraahiinno, haddana oo caddaysiinno. Waa baab in biriga meel xunay joogtaa aan nafta iyo maalkaba nin naga mida intaynaanba nimaan gurina Xamar ku lahayn annaan seexan kara weligeen anuu beerma tabcan. Meesha la yidhaahdo Shabaabku hadda uu soo gelaayana xabad wax kama raadin. Maantana waxaan diyaar u ahay inaan ku dhinto, xoolahaygana ku waayo. Idinkana waxaa la rabaa ninkii dhammaanteen waxaan nahay hal jir. Fartaanu haddii jirato madaxuna fayoba. May maqlaysay? Anuu Ceel Barafaan ka imid, meesha cadowga xudunta ou dhigtay hadda ou dhaymanka ka raadihayo dhimashase uu ka heli doonin. Aniguna waxaa si shaksiyan u ballan qaadaa dowlad ka sokow manay abaaraa jirtay beled meeshi biyo u baahanna aan booyad u rukumo u dhaamiyo, meeshii u baahan baad u baahanna baad aan u diro. Ninkii Shabaab soo dilana aan 5000 oo taliyuhu sheego dowladay dhinac u taallaa, taas taliyaha qaybtaa sheegay, anna shan iyo dhinac taallo oo caddayn lehoo loo aqoonsado. Qoramanow ka keenana ka rayso. Tolkeeyow, biriga maalin dib leysku dhigo ma aha. Maanta waa maalintii xaniinyaha la'ag dhigi lahay, maalin la jeestana ma aha. Cadowgan waa jilcan yahay, maankaalay jawaanna ku sidaan, badarkay cuni lahaayeen idinka soo jarsheen, naagahay guuri lahaayeen idinka soo jarsheenay xoogi lahaayeen, xoolihiinnay soo jarsheen. Wax kaloo ay u socdaan ma jirto. Maahee ilmaha socdoo kaniiniga la soo siiyey. Annaga Ilaahaan naqaannaa, haddaan ku dhimannana khasaaro uma qabna. Man qatala duuna maalihi wa nafsihi fa huwa shahiid. Qofkii maalkiisa iyo naftiisa asoo difaacaaya ku dhinta waa shahiid. Waxaa laydinka rabaa inaad walaalo kalaa idinka horreeyo oo furunta hadda ku jira, xabadduna ku socotaa, cadowgana horroga. Hadday soo jeestaan oo mahaan imaadiinna waa leysdabakaca maayo, mahan la wada rogi maayo. Waxaa la rabaa inaan xoojinno, garab istaagno, tira nuguma yaro. Nimankana soo weeraray oo weerarka soo qaaday, inayna soo weeraraan dhibay ka soo mareen. Inaan iska difaacnaan dhibka mari mayno. Hebelow kaalay, hebelow kaalay, qoragaaga soo qaada, risaasna waa tanaa bisay u baahan tahay. Shabaabna meelaan baaloota aaka wax ka dilin ka soka kuuba soo istaagi maaba, maba arkaysidba diyaarada u joogta wixii ka xageeyo. Qoragaasu meeshuu wax ka dilo aan rabnaa nimankaa inaan ka dilno. Tolkeeyow, maanta way idiin baahannahay, way idiin baahannahay. Tolkiina idiin baahan, ilmihiinna idiin baahan. Haddaad maanta sii jeysatiinna kuwa aad dhasheen oo gacmaha inta laga duuba beera lagu falahaaya arki doontiin. Inta aan istaagno, Xamaraan ka nimiday, Xamar iska dhaafee haddaan ugu talagalo aniga shakhsiyadayda beriga London aan u qaxi karaa. Aniga iyo afarta cunugoo ii joogta waa weliba manaan dad kale iska dhaafo waa qaxsa karaa. Laakiin bartaan waxa i keenay waa inaan idinka kuwiinna birrito saas la yeelin, anigana kuwaygu ay birrito meelay ku nabad galaan ay helaan oo tolkeeda oo dhex imaan karaan. Sharafaan u dhimahaynaa, sharafaana ku dagaalamaynaa, dowladduna waana garab taagantee. Tolkeeyow, Ilaahay dartiisa naga ahaato nimankaas inaan iska bixinno oo yaana xoolo adduunyana ka raadin, xandha adduunyana aana ka raadin. Meesha carrada aa ku dhimaysiin waa carradiinni, xoolaha aa ku dhimaysiin waa xoolihiinni. Waxa biyaha nagu soo dayhayo beeraha laga tabca la'yahay, badarka laga cuni la'yahay, jidka laga mari la'yahay, waa walaxaan 200 oo cunug oo daroogaysan dhammayn. Annagana Ilaahayaa nala jira, waana ka adkaahaynaa, waana ka guulaysahaynaa. Guushuna waa cagaho dhulka lagu adkeeyo. Waa mahadsantihiin.